Waagaan itixaadka ahaa, Umar suufi buu ahaa. Itixaadka waxa loo soo maray, dhibka loo soo maray, rafaadka loo soo maray, dajaal, kadaab, kadaab baad. Umarow, halkee jirtay waagaas? Suufi baad ahayd, suufi baad ahayd, qubuuriya baad ahayd, ilaa adaa suufiya lagaa celin waaye. Injirta, injirta, injirta. Markaasaa 2 bilood ummadii Soomaaliya o dhan injirta laga doodaya. Ya injir buu ka doodaya caawa dhan. Stustus YouTube ku kala kacsanaya. Umarow, xagee jirtay markaan dalka iyo diinta aan madaxda saas aan ula talinaynay oo aan lahayn kitaabka Ilahay aan ku dhaqanno oo sunnada rasuulka aan ku dhaqanno, aan tawxiidka ku dhaqanno, culummada aan ilaalinno, diinteenna aan u markaas maxaad ahayd? War waxaa tahay xaaraan kunaax, tuug, tuugta la shaqaystaa tahay. Nairobi dadka ku dhaca oo guryihii Soomaaliyeed dhacay oo hantidii Soomaaliyeed dhacay oo gaalada la shaqaysta oo kiritaanka la shaqaysta oo beenta ka baayac mushtara, beenta ka baayac mushtara, indha adayg. War qof la leeyahay qof faanaya ka waran. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, buu yiri Nabi sal. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan, xataa laa yafkhar axadun calaa axad, si uusan qofna qof kale ugu faanin, walaa yabqi axadun calaa qofna qof kale ugu xadgudbin. Faan, kibirka, quruurka, najisnimada, waxaa afkiisa ka yeeraya. Ya Sheekh Rabiic, Ilaahay ha u naxariisto, ilaa ayo Sacuudigaad ahayd 91, 91. Anu qori baan xambaarsanaa. Itixaad diin baan u haysta, diin baan u haysta. Itixaad qofkii ka hadlaya ictisaamne gaal baan u haysta, sida adigu gaal ugu haysatay qofkii diiday.